Deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sideedan gobol waybaa ku teegana abaaro oo aadan ba'an oo macnaha insheeg badan dhibaato badan yani jeysidahayaan. Way fadaanaha dadkaha ka jeeda yani insheeg badan sideedan gobol oo Koonfur Galbeed in macnaha abaarooyinkaas ummadaas dhibaataysan oo macnaha ogsugna xaaladiya meel xalisa ini marahayta hoolagiyo lahayana ku noolada fadeen ka dhammaadahayaan, dadkii macnaha hoolay ka dhammaadeen, dadkiina macnaha insheeg badan kihigaan ini si degdeg ah wallanka gobada oo micnaha dhibaatooyinkaas yani insheeg badan laka horseeda dadka ka horseeda fadeenna eeyo dadki deegaanadaas macnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deganaay, Baay, Bakool, Shabeellada Hoos dadkii deganaay, guud ahaan Soomaali intibi Islaam ee macnaha inshabada ka dangadaas islaamka dhibaatadiis kaasatan macnaha Soomaalida dal i dibid meel aliyo rogaan way ballena macnaha insheeg badan ummataas dhibaataysantay wallangobada, kaasatan dadka oo deegaanadan hakajeedan oo Koonfur Galbeed, ganacsatada iyo ulmaawdiinka iyo dadka oo macnaha dibadaha jiraan ini insurmaan macnaha insheeg badan badbaadada ummadan ini insurmaan. Ma arago hayna maamul la ka hadlaayo oo ku hadalow macnaha inshaba dhibaatooyinkan walka gobodoo ma arago hayna maamulkii way baan arago hayna ha musuqmaasuq iyo macnaha insheeg badan waxyaabo oo bulshada yacni naafayow dhibaatayow ini maamulkii ragaadiyo aragahayna. Hadduunana xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaano naftiyo macluul hayta, xildhibaan macluul hay bulsho walman gobodow, xildhibaanka haddiisu macluul qaba oo yacni sheeg badan bulsho walman gobodi kor wayba sheegana, laakiin ini bulshadaas dhibaataysanta dhibaatadaasna macnaha sheeg badan dhibaato culus eta, dhibaato xoog badan eta oon gaajo, amni la'aan, walwal macnaha abaartii 98-dii macnaha yani dalkunka dhiyaasi haddii lanka horseena meela deeri doonto, haddii lanka horseena meela deeraas way fadaana ini hata meel macnaha sheeg badan iyo roogda walka gobasho ini walka gobada dadku wal haysada oo deegaanadaasan dhaladen dal i dibad roogen ini arrintaas ankahan an fikiran ummatan badbaadadiyo an ka hadlayna maamulka jar an ka hadlayna maamulkaas oo macnaha sheeg badan yani gabi hoolagii oo bulshada macnaha linka edeega fadi ini markan yani insha badan dadka Ilaahay wal sii deegaanadaas ha ka jeedaan iniyo dadka wal qabashada iyo insurman ayaa ya ka baaqan way baagan jeediyaan he guud ahaan macnaha insha badan Soomaalida baagan jeediyaan, dowladda Soomaaliya baagan jeediyaan, beesha caalamka mise dow hay'adaha deeqaha bi ya baagan jeediyaan ini macnaha insha badan gurmud degdega dadkaas an baahanyin walka gobashan an baahanta arantiyo abaarasho oontiyo walka gobasho an baahanta ya sheegan. Insha Allahu wayba macnaha yani Ilaahay ka rajeene in macnaha yani insheeg badan gurmud hela doonaan dadkaas macnaha oo Soomaalida meel kastiyo roogaan oo deegaanadaas ha ku jeediya hanahan ku jeednaba ini dhibaatooyinkaas ini walka qabdan iyo hansurmaan aya rajaan insha Allah biidni alkariim.
Way ballanaaha iyadoo guud ahaanba Soomaaliya abaaro ay ku habsatay, gaar ahaan ummaddan Koonfur Galbeed ku nool, idna uma maqana, eelna uma qodno. Waxaan leenahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhiibay in walaalahooda u naxariistaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista walaalihiin. Maamulka Koonfur Galbeed danihiisa gaar ahaaneed ayuu ka shaqaysanayaa oo ummaddii danaheeda uu iskaga tegay. Maxaa yeelay waxaad u jeedaan in maamulka Koonfur Galbeed uu dadka qiibiyey oo laba qiib uu ka dhigay, qiibna uu soo dhaweystay, qiibna uu iska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu xabaaray qofkii hil u qabto ummaddiisa oo markaas kadib u naxariisan waayo.
Marna uu u duceeyey qofkii ummaddiisa inuu xil u qabto haddana u naxariisto. Muxuu yidhi? Allaahuma man wallaa min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh, waman laa min amri ummatii shay-an farfaqa bihim fafruq bih. Allow u naxariiso ummaddayda qofkii xil u qabto oo dhibo, Ilaahow dhib buu yidhi. Isna qofkii ummaddayda xil intuu u qabto u naxariista, asna u naxariiso. Waxaan u malaynayaa maanta meel laga aadayo ma laha xabaarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu xabaaray qofkii ummaddiisa xil intuu u qabto uu dhibo. Wuxuu u duceeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii xil intuu u qabto oo u dhamriyo oo u naxariisto. Xadiis kale wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ummadda xil u qabto oo shay xil u qabto oo iska xijaabo oo iridda ka xirto oo fakrinimadooda iyo saboolnimadooda iyo danahooda ka hadli waayo, Ilaahay yowmal qiyaamaha isagana iriduu ka xiranaya, fakrinimadiisa iyo dhibaatadiisa uu iskaga tagaya, waxba dana kama laha qiyaamaha maalintiisa. Waxaan u malaynayaa marka hoggaanka Koonfur Galbeed dhibaatadaas inay ka taagan tahay oo qofka hadlaya aysan jirin. Annaga maadaama aan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, wax kale aan qaban karna ma lahee inaan ka hadalno waayo. Maxaa yeelay man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, waman lam yastadi fa bilisaanihi, waman lam yastadi fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Annaga waxaan maraynaa marka meeshii hadalkiaan joognaa, hadda waan hadlaynaa. Waxaad ogsoontihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed inayna xuquuq lahayn. Hal sanay joogaan, 12 bilood, wax xuquuqa ay qaateen ma laha hab yaraatee. Maamul goboleed waa badan yahay, afar maamul goboleed iyo shan maamul goboleed waxay gaaraysa ma aqaane. Soomaaliya Koonfur Galbeed wax lamida ma jirto. Musuq maasuq, corruption, adduunyo waxay ka jiray dhammaan Koonfur Galbeed iskugu yimaadeen. Corruption ka jiro, wax dhibaato aan ahayn oo Koonfur Galbeed ka socota hab yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed waxaad ogsoontihiin al'aankan in madaxweyne ku-xigeen aan loo magacaabin. Waxay ahayd in 60 maalmood kadib madaxweyne ku-xigeen la magacaabo. Waxay ahayd 40 maalmood in xildhibaano lagu doortay. Xildhibaanadii hal sanay qaatay, waad ogtay, iyo bilooyin. Marka dhibaatadaas Koonfur Galbeed ku jirtaan ka hadlaynaa. Annaga Ilaahayaana le, cidna ka heebaysan mayno, cidna ka cabsan mayno. Ilaahay subxaana wa taala un baan ka cabsanaynaa. Koonfur Galbeed corruption iyo dhibaato iyo dana gaar ahaaneed, isticmaar ayaa ka socda. Isticmaar waad ogtihiin wixii aan horey ugu soo banay, isticmaarkii hadda dib noogu celiyey. Dhibaatada ka jirto habeen walba macnaha cunuga dhimanaya, shimanbiyooda ka dhacay Baydhabo, waad ogtihiin. Baydhabo oo lagu yaqaanay inay biyaha iska qulaan oo iska socdaan oo isha Baydhabo la dhihi jiray, haddeer wax biya kama jiraan. Fuusadii waxay maraysaa 70,000 oo shilin Soomaaliya maraysaa. Dhibaataa ka socoto, habeen walba waa la dhimanaya, maalin walba dad baa la duugaya. Maamulka hadlayo ma jiro, hoggaanka hadlayo ma jiro. Annaga marka waxaan leenahay ha la soo gaaro dadkiin usoo naxariista. Dad waddanka wuxuu u baahan yahay dadkiisa u baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay dadkiisa u baahan yahay. Haddaad dalka joogtaan iyo haddii aad dibadda joogtaan, dadkiina.
Baay, Shabeellada Hoose abaar ayaa ka jirto, beerihii ma bixin, xoolihii daaq ma helin. Waxaa intaas sii dheer biyo la'aan, ceelashii biyo ma lahan. Sidaa darteed hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ee Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya, jaaliidaha iyo ganacsatada iyo culmaaudiinka reer Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas in loo gargaaro oo gargaar degdeg ah loo fidiyo. Ilaahay agtiis ayaa, Ilaahay aa gargaar, Ilaahay aa iska leh. Wama nasru ilaa min cindillaahi. Ilaahay hanoo gargaaro. Ilaahayna ummadda iyagana in Ilaahay baryaan oo Ilaahay aan barino. Intaas waxaan ugu gudbayaa dhinaca abaarta. Dhinaca kale, dhinaca Koonfur Galbeed hoggaankeedii oo dadkii u gargaari lahaa, dowladdii Koonfur Galbeed maamulkeeda u dhisnaa saddexda gobol hoggaankiisii wuxuu waa ka mashquulay dadkii oo hooshii loo edmaday in uu ku fashilmay. Hooshii loo edmaday waxay ahayd dadkaas shacabka tabaalaysan oo abaarta ku dhacday iyo amni darro iyo biyo la'aan iyo daacuunka hadda ka dallacay Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed kama hadlin, sidaas oo kale kama hadlin Dad tara badan, boqol iyo qiyaas 180, 170 lagu qiyaaso oo ku xiran kalanka shanaad oo muddo sanad iyo bar ku xiran kama hadlin hoggaanka Koonfur Galbeed. Annaga xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaan nahay. Shaqadii waad og tihiin, hay'adaha dawliga ilaa afar hay'adood waayo: hay'adda oo baarlamaaniga ama shuurada ah, fulinta, garsoorka ah, saddexda hay'adood kulligooda shaqadooda isagaa ayaa afduubay, isagaa maroogsaday, garabkiisu saartay, boorsadiisuu ku wataa, meesha uu dego ayaa ku furmaya. Soomaalina way og tahay. Sidaa la socotiin, maamulkiisii wuxuu ahaa maamul kumeelgaar ah, kumeelgaar uu ahaa. Waxaanu doonaynaa wixii hadda ka dambeeyay Ilaahay idinkiis inuu maamulkaas kumeelgaarnimada uu ka baxo oo baarlamaan, madaxweyne baarlamaan doortay inaan helno, asagana kalsooni baarlamaankiisa soo weydiisto. Hadduu waayana Soomaalidiisa dhexda ka raaco, haddii helana oo kalsoonida ma umalaynayo inuu kalsooni ka helaayo, inuu baarlamaankan kalsooni soo weydiisto ayaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida sababtoo ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle baarlamaanaa doortay. Markii hore madaxweynaha haddii ay doorteen oo dad kale gacantuu taageen, maamulkii baarlamaan uu yeeshay. Waxaanu ka doonaynaa inuu baarlamaankaas hortiisa yimaado oo kalsooni soo raadsado. Intaasaanu doonaynaa oo Soomaalida kale iyo adduunyada aan la mid ahaano. Baarlamaanka shaqadiisii dhinaca sharciyadii isagaa hor istaagay, nin isaga meesha geeyey ayaa hor istaagay. Marka ma doonayno budmaroogsi, ma doonayno keliistaliinnimo. Waxaanu doonaynaa inaan ka baxno, Soomaalida la mid ahaano, ummadaha kale la mid noqono. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Raasu sharaf seeklet wararka dhagaaga ka dhiyaw meeyin isfiiri ra'iishaabi xaasibuu anfusahum, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Isxisaabi inti likin xisaabin. Horta xildhibaanada wali lahaa markii meelo galniskoy derbiyaati fadhiyam sagor dheerisem telefoon dirna oo markaas kubadda bahaa meelo seeda walaha sheegayaan. Walaalayaalow siin tuugana walaalaha siinsiyaa hooba fayleysa. Bati meelo seeti. Haani nabi muusan kaaray marka meel raay markii in gargaari maalin lamaad usan gargaari raay marka meel raaye. Haddana lama oo fujiri karo ma dilaas la haddana sidii shalay lanka diloon in dul fadaas oo kale raa bahaw. Oo meelo seeda hordhin iyo awaado wal eed nasiib dorangaw. May lahaa xildhibaanada taas meel ka tilmaamay. Hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda daalika wala. Namiimnimada iyo dirdiraalowka iyo gaabkaas lanka diraaw male. 4 sana ya kitaab Qur'aanka dhaarati, bulshada dhibaataysano hadda dulaysan yaan dhaarati. Ilaahay ku obsoy, kitaabkeeda ka dhaarati, shalay ka dhaarati tixgeli, aakhir walkii kala xisaabtame, bulshadii ka dooratiina walaakin qur'aanka ka fiiriyo hayta. Marka meel raay bulshada ma inka baagay, laakiin shalay ha doorati beel 500,000 ku badan oo ha doorati marka meel raay oo meel han betalow abaarta aragahay, dhibaatada haddii yaa la aragahay, unku hadalaan haddii meelo xildhibaanada giirje anku weeran kuweerahan surumaana marka meel raay obsadeen, madaxweyne ku obsadeen, wasiirkee ku obsadeen, malaaga ku obsadeen leh. Ilaahay ku obsoy wali likiin dhaari fuli ankoy hoob kale beelan lugoyto ku tab. Kaas meelan ku dugeehi rabbiya sirtiis way. Laakiin ila Albaqar oo tafsiir iyo qabto walba badan dhaliilaan dhaman xildhibaanada. Taas intaan ku gudube. Tan lama dadka malaagada iska sheego shalay shaani. La musharax ahoo marka meel xildhibaannimo iyo dubtaatnimo weydiyaw duliiska shalay beelahan dooran. Oo derbiyaha gaas ku jaro banaankana ha moodo korno. Malaag ah la garboosho bilaawaya gargaranyiino meelo fadhiyo. Oo haddii madaxweynaha is ara hamiinki usun seedo lam boqolku iyo boqolku iyo walsaasa balaga usun tuur. Irki usun tilmaamo. Dhulka kaasa usuga ah, kan hidagaa kuroon kan kusurugnu, kan geeda kuroon kan korkeen ou heraabtadaas kadal shirjar ay goodooba er. Saaska qobadaayan. Baale nin turaan. Wali baale biiliinka dhaami faday marka meel raay oo biiliinka dhaami faday haddii hotel $300 hamiinki degan. Oo inta roogo wali oo liinkedaga fadi umadaas intan fadhi dhibsha u hadalaan. Un ku obsadaan Al-Shabaab walaa derbig usun ka jaro Al-Shabaab an hayna, derbig silig barkaasi usku jaro Al-Shabaab an hayna. Oo wala isku obsadaa weyin. Lan kasta oo musharax ee beelas marka meel raaye, musharax ee beelas ee marka oo walfadaayintiin weeri.
5,000 sheen, 10,000 sheen, 20,000 sheen, ani walkii weele eri. Haddana ungweelna marka lankii kale aragaayo walka weeldhadi oo markaas usudaneeyay aysinji hay misefta usun hay. Oo banaanku sankumoodo korno. Oo banaanka moodo tarakan kaba banaanka moodo amlika dileele dadku yoo kubsayn al-Shabaab mee mal dheerin malaa koolis walkase. Un hildhibaaniyana kitaab jaamica ka dhaaran hildhibaaniyana bulshada meeli quraanka qabtoo seedan meeli ka dhimatoonka tacsiyeyan meeli oo iska duween seedan kii hirin habsan seedohayn suuqa meeli fadaan shacabka lishaahayo hayn lan walnin haysa malaa bulshada dhatiya marka meel raay ka dhanjar wala meel ka jara. Hadda kor meel la reehi lan oo amiirulmu'miniinka hiligi isu xukunku sahay inkooy marka meel raay wala la reehi langaa la handiri farisi miilay tib la kudire hanuun toosi koro culimada oo kufaylaha meel la reehi warqadu qaada amiirulmu'miniinka jeey warqadiyaha qaaday magaaladiisu deganayo ko amiirulmu'miniinka dadegan hafiiska intaw war lankaas hafiis mila intaa ku dareer higa ku dareer higa ku dareer markii dambe inkaseeday usoo geed hoostis gololdhakadi amaamadiis dhakadi dhuuriyaro goorto kuguda dareersoon seeday amiirulmu'miniinka aduu ahaa anuu markaasa meereeye xakamta xukunti facadalta haddana cadaalada xukunti falimta meeli fadaaso jiifado ayda ere walaa jaftanka jaraan hangoodu waysiin malaagada ma e al-Shabaabka obsashe dad ii beeso ku qaadeen bulshada ka dhajaro intee badan oo walna ka qorna koo banaanka mooday magaasheena dhaway aan baraawun yahay waltumi may oo nkooy waysiin banaanka buu waysiin dadki beesada ku qaadeen oo marka wala siin kuweel rabaan kuweel ya qobsoo hayan meelanka jar bulshadana dawmin hayan bulshooy ma siin lanaada ma siin hayan hog ma siin kaaysidan dastuurka wala leey oo qorqoradeen geeki ergidii walaasrooti may qoron afar shay malaa gulshay ku ay kor kow intii geerka koyta lama ini istagaalo waraala jeey saddex ini ku dheer ka dhigi afar intii wada shaqeyn joogta wada shaqeyn laan joogta oo dhinaca dawladda aan ka koro beela bedel korto mee beela leysay beela loo iska dayti bedel waaye mal bedel koro halku taladoy baarlamaankana dastuurka wala ali sheego wali ku xun hugu bedeloy wali liinka dhagamayna shaqiliyo dhagam ka dhagamoy taasna waa mid malaagana intaa ku gudube. Tan saddexaad maamulka hoggaanshay oo fulinta kuwiinyi madaxweynaha iyo wasiiradiisa iska daray halqodoba isku leela inkastoo aan shalkaadan fadaay waqtiga inkisaa maxaana dartiye. Ogtiin qofka bani aadanka meelar arabta may kama soloodee ey ka baahadsi baari kinnaga oo kadaba ko ey kooba baahdo marka may raaysa digata mila bolisiin balaga hobadan turta meeli fadaas adrey ka dawro balag ya kin tuuray wali il kasta oo wal dhagaala ku bahay mislankiin rooy mis dibad rooy mis maamulka oo federaalka ka jaroy NGO lahaaday ganacsataaday maamulka gobolka iyo degmada haaday il kasta oo dhagaala ku bahay dhooba la saare wala dagaalame wal baxdile sadadkuba intii baahdan eyka arabta sheega siyaan baahdan warkaan raheena jeebka walaalha biido oo kaliinay lambu wal fahmo Koonfur Galbeedna dhaladi oo siyaasi ah, jaamici ah, dugsar ha ubahi dibadow ku kooy oo maskan le fikir leh oo Koonfur Galbeedna dhaladi oo dhan la dagaali maamulka Koonfur Galbeed. Wal markhaati lagu eeyo wal aan la sheego baasin dib fiiri laakiin beenta yow idaacadda soo kale hansurmo qodobaduna sheegano beewu yar hoysuun hadhow hayn la doodan doodan ni furay markii taas aan ku gudubo ogtiin maamulkii gobolka iyo degmada, maamulka gobolka iyo degmada dhagaalihii haysadaayan hagarida ilahay galabihi raabaska dar inta kirid maamul gobol iyo degmada dadki roog oo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha kala degmada kan gobolka wal dheefe waa iyo limale iyo haada jaran isku koobaada jaran intii baahanyiin walan haysaneen la bahdilay ila dhoob lagu saari lamaadaba musharaxayaan lamaadaba ku rooreen Koonfur Galbeed iyo maamulkaas degmadii gobolka musharaxiin ahayn xildhibaanimo federaalka aan rooreen raalaadan doog dheereey siiga dheereey raalaad arago hay ha ku rooreen marka meeray musharaxiin ahayn lamaadaba intii baahi jartay oo meel ii jarti baahadsi ay kakara oo tii jarti marka saasal ka korodo koro walana kooba korno ma maysin sheegay ushaguuri madaxweynaha alaabtiisa rorodi intaha la degi walaagi dalkan hadal fadi ankiyarta guddoomiyihii ururka haweenka degmada ankiyarta iyo gobolka iyo degmada iyo walaagi malaagada iska sheegay dalkan qayli faday wala faday hotel inta hadijiyey marka meedahay eretiisa ka wadadi isbitaalka Baydhabo haraabtu waraysi la waaladi wali ii sheegay in 73 lan hadda isbitaalka daacun hadiridi yiifan seddelan kuma day dhamadan isbitaalka gaasmeel ku an teendha liika dhisay marka meedahay oo warkarantiila lay iri meel ka dhamaayahay hal hab oo falaanba iyo hal hab oo wareysa linkaragaan cid in hadalaaso gobolka sunood meel sugna jaran dadka inta fadhiyo marka meerahay xildhibaanada iyo dadka kuma qano inta kuma wali ka baagay shalay isin kitaab munazal ak dhaarateen isin dalka iyo dadkii diinta ayaa marka dhaaran ilaahay tan ilaahay ku obsado nabiyinka salli qiyaamada fiiri garboogii malaa'iga saaran walba sunsuubiyaasusi qoraasoo saaran hal ogaado في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna laleeyay. Garbooga may saaran malaa'ig walbada suubiyaaskin qoraas. Ilaahay goobsooy xasaanadada ma haysato, ma haysato. Marka may raay dagaalo ma haysato, amni sharaf cizi karaamada haysato maleh. Aw hildhabaan, aw hildhabaan, aw hildhabaan beeli shalay ka doorti lugoytoy. Ilaahay goobsooy, ilaahayna khiyaanoytoy. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna. Marka nafta tiita oo khiyaanayo hayto, wal kale khiyaanayo hayto ma jarta. Aw hildhabaan kinkanaga mar labaad mar saddexaad kinkanaga wali hadda oo shariifkan dhegansin, wasiirkan dhegansin, malaagan dhegansin oo aad dhegansid nag barhanay sheeg.
Ilaahayow roobna sii. Ilaahayow roobna sii. Ilaahayow dulliga noo kor qaad. Ilaahow dowlad daacadana sii. Ilaahow Soomaalida iyo inta muslim u kaalmeey. Intaas markaan idhay, hadalka intii badan oo waxtar laheed amba nuxur laheed waxaa sheegeen xildhibaanada sharafta badan oo iga horreeyey oo codkayga codkooda ka horreeyey ayaa sheegeen. Warka sidiisaba ma laysku wadi karo. Wax yar haddaan dib u noqno, hor marka hore soo dhowaada xildhibaanada sharafta leh, weriyayaasha, culamaauddiinka, gabdhaha, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed oo sharafta badan guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay ku mahmahday ay tidhaahdaa, saddex lalama heshii karo: taliyo jiitaa ah, tixdo wadaad, tafa naagood lalama heshii karo. Tixdo wadaad waxaa weeye, amuur baa la qabay, hilib baa meesha la soo dhigay. Markii hilibka meesha wax yar asmaqalno, asmaqalno, asmaqalno. Wax yar waa fasira dadka waxaa la rabaa inuu wax tixda wadaad waxa waaye hilib baa la keenay, hilibkii oo dhan boqori oo la soo baxa oo fiiqtana waa tixanaya, hilibkii dhan waa meesha ku tixanaya. Tixda wadaadaa la yidhahdaa. Dadkii dhammaa wixii cun lahay isagaa qaadanayo, lalama heshii karo. Waxaa kaleento oo lala heshii karin taliya jiitaa ah, waa nin dictator ah. Anaa iri, anaa waxaa sheegay, anaa iri lalama heshii karo. Islaanta waxaa weeye 100,000 oo shilin u dhiibto, ay tiri maanta ilmaha biilkooda waay, boqolkii ayuuta ku darsatay. Ilmihii haddaa 6 saac timaada, aabba waa maanta waxba lama karin, lama heshii karo iyadana. Koonfur Galbeed sidaasoo kalea ka jirto. Waxaa weeye waa wax laga naxo madaxda meeshaas joogta. Aniga hadda fiiri, 80 wax yar iga dhimay. Ilaa Talyaani waa soo joogay, weligeena isticmaalka xataa maamulkiisa waa arag, laakiin sida wax meeshaan loogu maamulayo weligay ma arkin mana maqlin. Sababta maxay tahay?
Janaab baaba an socon. Tan saddexaad ee may haytay dadkan ini meeliyo oo lakareebo, meeliyo hay'ado lanqayliyo, meeliyo gurmad lankusuubiyo haytay. Oo kii idaacadda aan dhugunsaday sarkuusta 300 iyo samti oo ummad abaar Baydhabo waxaan ka cararanyaa meel la kuusay dadkooyona ka garaabadaan wadankan rogan saas ka garaabadaan. May ka dheegay ini dad Baydhabo ku hayaa sarkuusta meel qaxootiga lanka oodililey afka iyo walbadan iyo dooga meeldeere. May la fadaay ini sharar badan iyo ummadaas lagnasteexayo la qaboojiyo la fadaay. Ummadii lanka danqado male dareeran meelmelika lee fulinga lata. Haddii aad hadalla ee melika lee xukuumad dhisanaaytay sajartay booba yallay walla meelma ka jiraan. Inta may rooge heer degmii heer gobol dadki walkafa wada fadeen sideedii gobol gobernatoriyaasho iyo guddoomiyaasha degmooyinka usi daba dareeraan meeli madaxweynihii roogo roga dalkii dad lan admiday gadaalkana jaraba male unamay haynay xildhibaani haynay xildhibaanina fulin mae Dadka xukuumadda xisaabtamaayo sharci dejigna waxayne xukuumaduna xisaabtamaan ma aragahayna, ee sharcuna dijaana ma aragahayna, walaagi dhan wal una galankahayna male lan una dahowaana male. Meel walba haddii dhibkuwa yaale ee shan weele marta si kuwad inaan lee si kuwad dhibkuwa idheefkuwa yaale baabuurkun dhibkuwa jira inta dagaal dadkuwa ka dhimideen sala weele haddii lankaseet meel sala kuwad dowladnimo sima kuwad maas dowladnimo nidaam maamul iyo structure iyo wal dhisan oo la daba kahayo wal iska darsaday tala ee wal kuwadowma ee faataadaki maray si kuwad wal socdo ma tala badan iyo tusaale badan iyo aragti badan la isgeeyey iyo nidaamka la kuwadi karo meelo wal nidaam badan falaana may hagdi fadhiya madaxweyne ku-xigeen oo sharci ahayn maaba magacawn hayn maaba lan sheegna wal walba qamuuni likwada weligaana baarlamaanku inti la dhisay intii hor la furayn ma aragna intii la hiriir ma aragna halseen dhisanayna maalintii oo shaabadninka bahayan lasweere walaa la shaabadee kadibna laskoyo haddii baarlamaan hirinya laleey sharci la keeni ma oshaynoon ini madaxweyne kooy meela khudbaday baarlamaanka hirij ma aragna wal kasta meel la kuweelay qamooni la kuweelay qamoono maysiin sheegee dadkii deegaanadan Koonfur Galbeed ha ka jeedaan mas'uul haaday, aqoon-yahano haadeen, siyaasiyiin haadeen, shacab haadeen, maamul masiin dhisan, nidaam masiin dhisan, dowlad masiin dhisan. Sheekhow lankiiba danqadow dibad jiray guda jeeday dadkii dalkuunska lahay talahay ka bartoy talahay ka bartoy hoo falaasan una beesana sini wedu maamul isa siin hortarne hoo falaasan ma jirtan hadda wal dhisaasan nartan had siinka iidaan una geega meel unagadaana i gadaal wal noo jiro una ogna dowlad una gadaal ka ogna unagadaana male. Markii inka damboyti may ka tuugay wasiirka arrimaha gudaha oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inkaseeday degmadii aan haka jeedi Buurhakaba are maamul ma ka dhisan ilaa dowladda dhisar maamul ma ka dhisna. Isbaaradii oo maalintii shabaab ku buri kaga yaalla maamul ha dhisay may lahay dhisno dowladdan dhaxal ha dhiso hal iskanagadaane sidii ay lahaatad si kuweeda laga war mayow reedkan walba jara unagadaana ilaa unagadaa kan noo jarma leh ee hal taldadooy kii bay dhawo jara kii gudaawnin rooga afkoonastana istaqaadi jiiran dadkaan herkii kuwada jiran isku lagnay maya beesacna lankiibsaligaad kor siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed haka jeeda nooc walba lankii deegaankaas kadan qado.
Galbeed, marti sharafta, saxaafadda, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada aad bay u mahadsan yihiin oo halkan warka ka soo jeediyey. Maamulka Koonfur Galbeed waa fashilan yahay. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob. Maamulka Koonfur Galbeed dadkii uu madaxda u ahaa abaar iyo colaad iyo cudur ahaay hal maalin kama hadlin, waa ku fashilan yahay. Maamulka dad baa hoos yimaada, dad buu maamul u yahay. Dadkii maamulka uu ahaa haddii colaad ay hayso oo aan laga hadlin, haddii abaar ay ku dhacdo oo aan laga hadlin, haddii cudur uu hayo oo laga hadlin, maamulkaas waa fashilan yahay. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku fashilan yahay maamul ahaan. Anigu waxaan ka tirsanahay maamulka 2 sano iyo xoogaa. Wax nidaam ah oo maamulkaas ka jiro anigu ma arag. Waxa waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu samaystay kudlad oo ka samaysan wasiirada, wuxuuna waxayna u sameeyaan wuxuu asiga rabo.
Kasoo qaad anigu hadda Xamar baan joogaa, wasiirna waa ahay, xildhibaanna waan ahay. Nin ila mid eh hoteelow degan yahay, habeenkii $100 laga bixiyaa, aniga $1 lagama bixiyo. Kaas yaa u xukuma $1 in laga bixiyo oo aniga aan laga bixin? Waa dulmi oo ka jiro maamulka dhexdiisa. Waxaa jira colaad ayaa waxay ka jirtaa Koonfur Galbeed meela ka mid ah 4 sano. Madaxweynaha Koonfur Galbeed weligiis kama hadlin. Gaalkacday colaad ka dhacday, diyaarada u kiraysta, meeshuu aaday. Waa dulmi. Wuxuu ku tuntay dastuur xeerkii aan dhiganay oo 17 qodob ka kooban oo annaga aan dhigno, asiga uu ku dhisan yahay, oo baarlamaanka uu ku dhisan yahay, oo wasiirada ay ku dhisan yihiin. Madaxweyne ku-xigeen 60 maalmood in lagu magacaabo ahayd, lama magacaabin ilaa iyo hadda, 2 sanaa la maruhaya. Waa lagu tuntay taladii Koonfur Galbeed. Sidii hore loo sheegay, asaa jawaan ku xirtay, afkau ka xirtay, garabkau saartay. Annaga waxaan rabnaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay dhaarteen oo Ilaahay magaciisa iyo kitaabkiisa ku dhaarteen, inay dadka cabsadaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Annaga waxaan u dhaaranay dad inaan wakiil ka nahay, dadkaas dantoodan aan ka shaqaynin. Uma dhaaranin shaksi iyo guruub inaan dantooda ka shaqayno. Dadkii aan u dhaaranay gaajaa hayso, colaad baa hayso, cudur baa hayo. Waxaan rabnaa inaan caalamka iyo dadka wax haasta iyo annaga naftarkayna haddaan wax heli karno aan dadkaas u gurmano. Hadda waxaa lay sheegay Baydhabo 70 qofood inay loo sameeyey meel oo kaam ah oo ay lagu xareeyey oo daacuun uu ku dhacay. Cid ka hadlaysa male. Waxaa lay sheegay gobolka Shabeellaha Hoose afar qofood inay ku dhimatay oo 21 qofoodna kaam loo sameeyey. Cid ka hadlaysa male. Waxaa lay sheegay magaalada Baydhabo habeenkii inaan la hurdin oo islaanta ay la socoto jiirigaan biyo sidii ay ku heli lahayd, habeenkii dhan ay wareegayso, suuragal ay tahay inayna helin. Wax ka hadlaaya male. Maalintii maalin kasto madaxweynaha wuxuu karaysanaa diraarad, wuxuu aadaa Dubay, wuxuu aadaa Nairobi, wuxuu aadaa Etoobiya, wuxuu aadaa Xamar. Kharashkaas waxaa iska leh Koonfur Galbeedaa iska leh, ma laha madaxweynaha, ma laha. Dadkii in loogu gargaaro waaye, dadkii in daawo ay ku helaan waaye, dadka inay cunug ku helaan waaye, dadka inay nabadgelyo ku helaan waaye. Askartii la tababaray oo kharash lagu bixiyey qoryahooday gateen. Waxay u gateen waxay cunaan ay waayeen. Cashuuraa la qaadaa Koonfur Galbeed, mee haba yaraato cashuur baa la qaadaa. Raashinka ciidanka waa ku filantaa lama siiyo. Waxaan rabnaa dadka, aniga waxaan ugu baaqaa xildhibaanada Koonfur Galbeed inay si degdeg ah shir iskugu yimaadaan, arrimankaasna ka tashadaan. Ciddii laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qof laguma adeeco macsaa suubina adii iyo caawi. Odayaasha dhaqanka oo Shariif Xasan ku caawinayo inuu dadka dhibo, inuu dadka aan uu daryeelin, Ilaahay bay ku caasiyeen, naarna waa ku gelayaan, ummaddeena waa kharribeen. Mas-uuliyadda ay sheegayaan been waay. Waxay oday u yihiin oo loo doortay ninka, haddii ninkii doortay uusan u hiilinaynin, ma aha nabadoon ma aha. Waxaa loo doortay inuu codkiisa ugu hiiliyo, inuu aqoontiisa ugu hiiliyo, inuu dadnimadiisa ugu hiiliyo. Haddii uu dadka ka hiilinaayo oo dadka uusan u hiilinaynin, dee malaaq ma aha, ugaas ma aha, suldaan ma aha, nabadoonna ma aha. Dadka waxaa loo door, ani ninkaan codkayga siinayo, ani qofka codkayga aan siinayo waxaan u dooranaa dan inuu dan ii qabto, maana uma dooranayo inuu asiga dantiisa qabsado. Saxna maaha taas. Waxaan rabnaa haddii aan nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, wax wasiiroo dalkan ka jira male. Ani wasiir ma ihin, sababtoo eh sharciba ma ihin. Shariif Xasan sharci ma aha. Hal hay'adaa noo dhisan oo baarlamaan la yidhaaho. Hashaas hay'ad waxaan ka codsanaynaa dadkay dalka inay badbaadiso. Dadka Koonfur Galbeed iyo dalka Koonfur Galbeed In la badbaadiyo. Haddii kale Ilaahay wejigiisana waa ku ceeboobeynaa, makhluuqa wejigiisana waa ku ceeboobeynaa, aakharana naaraan gelaynaa, naar. Wax sharaf oo aan leenna ma leh. Ninkii maanta diiday in abaar laga hadlo, in maamul xumo laga hadlo, ninkii diiday ahlu naar waay. Sababtoo eh wuxuu u dhaarta aniga qof ma ugafo hayna, qof la caayo haya ma jiro, nin waxa same ahayn laga sheegaya ma jiro. Maamulkan haddii hadda la saxaayo naftarkeeda la wanaajinayo, cid diidaysa male, laakiin waa khaldan yahay. Waxaan rabnaa inaan si degdega iskugu nimaado, arrimanka maamulka Koonfur Galbeed aan ka tashanno, maamul xumada jirta aan ka tashanno. Annagu ma yeelayno. Baarlamaanka waa shiri waaye, baarlamaanka inuu shira waa la diiday. Waxaa diiday madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maxay u diideen? Waxa ay halaynayaan in la arkay diidayaan, waxa ay ku tumanayaan in la arkay diidayaan. Waxay diidayaan, fiiri, waxaa la diiday in dastuurka iyo waxa aan samaynayn in la iswaafajiyo. Baarlamaanka iyo dastuurka isma waafaqsana, maamulka golaha wasiirada iyo dastuurka isma waafaqsana, wax iswaafaqsan ma jiro. Dameer dhammaantiis waxaa laga reeray caloosha, wax alaaba u qaadan karana male. Waxaan rabnaa dadka, waxaan ugu baaqaynaa in Alla aan ka cabsano, Ilaahay inaan ka cabsano. Ilaahay maxaan u cabsanaynaa? Mas-uuliyaddii aan qaadnay sidii nologu dhiib aan gudanaynaa. Haddii kale dadkii aan u tegaynaa, waa u celinaynaa, waxaan leenahay waa gudi weyn. Cid kale mas-uul ah qaadays, mas-uul magaraas. Laakiin aniga macalin baraan ka cabsanaa, she hebelaa ka cabsanaa, hebel haddii meel taga saasaa lay leeyahay. Laa xawla walaa quwata. Goormaa lisfaray in dad laga cabsado? Aayadday sheegtay, xadiidkee sheegay in dad laga cabsado. Kulli culumaa la yahay, masaajidkaa la gelaa, muslimaanaa la leeyahay, been iyo kadaa'i baan sheegaynaa. Waxaan rabaa anigoo aan ku dheeraanaynin, Allahaynayna abuuray inaan ka cabsanno, maamulkaynana aan saxanno. Haddii uu madaxweyne diido inaan saxanno, waxaan leenahay adeeroo iska tag. Hadduu diidan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay adeeroo iska tag. Hadduu oday diido, waxaan leenahay adeeroo iska tag. Cadaaladda Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa garabna siinayo. Ciddii le baarlamaanka lagaa bixinaa, yaa iga bixi kara aniga? 4 sano cid iga bixi karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. 4 sano ka bacdi ciddii rabta hala geysto, laakiin 4 sano dadkan inaan mas-uul ka noqdo anaa u dhaartay. Aan tashano, Ilaahayna aanu toobadkeenno. Dadkaynini waxaan aniga codsanaa, waxaan hay-adaha dadka dowladaha caalamka aan ka codsanaa, ilaa Shariif Xasan sharci uu ku noqdo inuu shirka qaybgelin, laga mamnuuco shariifka caalamka. Maamulkiisa yaa qarriban, dadkiisa yaa dulaysan, baarlamaankiisa yaan shaqaynin, wasiiradiisa yaan shaqaynin, wax shaqeeya ma leh. Afar oday oo diyaarad ma saarana, marna xagguu saarana. War afar oday, afar oday dalka dadkii inay gataan maaha. Waa iska celinayna afar oday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xaqa inaa ku dhintaan diyaar u ah. Maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxay: qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa qaraarba ha ahaado,